Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha kala shaqeeya dhinaca waxbarashada. Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay gaadhi hubsiday ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska gobolkaasi Togdheer. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki ayaa ka hadlay muhiimadda xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka ayaa kulan la yeeshay Donald Trump. Iminkana warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanaha hoos yimaada gobolka Awdal, siduu warkan noogu soo diray wariye Cabdisalaan Saaha.
Socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama wafdigan uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay ujeedada socdaalka ugu daarnaa xogogaalo noqoshada shaqaalaha iyo shaqada xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, loogana wada xaajoon lahaa baahiyaha ay qabaan si loo dardargeliyo shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Wafdigani ayaa markii uu soo gaadhay degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina ah afaafka laga galo gobolkani Awdal, ayaa waxay wasiirka iyo mas-uuliyiintani kormeer ku soo sameeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Dila, iyagoona xalkaasi warbixina kaga dhageystay mas-uuliyiinta xaruntaasi, iyagoona ka waramay waxyaabaha ay ka kooban tahay. Intaa kadib wafdigani ayaa soo gaadhay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxayna xalkaasi kulana kula qaateen mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa shaqada wasaaradda ay bulshada u hayso. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolkani Awdal, Dr Cabsalaan Gahayr, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Dr Maxamed Cumar Yaabe, ayaa waxay yidhaahdeen:
Laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka, isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna.
Gobolkan Awdal waxa weeyaan 34 xanaano, 5 cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona tilmaamay ujeedada kormeerkan, islamarkaasina lagu mari doono gobolada Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolka aan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaale weynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Safarka iyagan shaqana waxa uu daaran yahay xogogaalu noqoshada howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo aanu doonayno inaanu gobollada oo dhan soo marno haddii Alla yidhaaho, Alla nagu simo. Waxaanu ka bilownay gobolka Awdal, waxaananu sii wadi doonaa safarkaasi marba intii Alla nagu simo, annagoo doonayna inaanu gobollada oo dhan aanu cagta soo marino oo aanu soo wada marno dhammaan.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay:
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno, kow aan la kulanno maamulka gobolka caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha caafimaadka la wareysto, dhibaatooyinka haysta la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobolada iyo degmooyinka iyo xarumaha.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ku wareejiyey timir iyo daawooyin loogu talagalay qaybta dhimirka iyo TB-da dhakhtarka weyn ee gobolkani Awdal.
Marka halkan waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira, Oo ugu talagalay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da ugu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka maamula.
Waxaan ka guddoomay wasiirka horumarinta caafimaadka dawadii iyo timirtii uu siday oo muxuu ahaaye 100 kartoon ah. 100-kaa kartoon waxaa 70 waxaa la siinayaa markaa isbitaalka TB-da iyo muxuu ahaaye qaybta dhimar.
Ugu dambeyn, wafdigan uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitalka weyn ee magaalada Boorama iyo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, halkaasoo ay warbixina kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxay kormeerkani ku mari doonaan guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la yeeshay hay-adaha dhinaca waxbarashada ka caawiya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Shir howleedkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaasina ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga ee kala duwan ee kala shaqeeya mashaariicda dhinaca horumarinta waxbarashada, kuwaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii la isugu dabaridi lahaa mashaariicdaasi, islamarkaasina loo gaadhi lahaa hadafka iyo yoolka ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka shirkaasi laga lahaa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xuseen Cabdi Cali.
Aynu ka sinaano habsami socodka iyo howlfulinta shaqada. Qodobka labaad ee aynu shirkan u qabanay waxa weeyaan inaynu sameyno hagaha iskudubaridka mashaariicda oo la yaqaano maxaa hay-ad kasta oo fulinaysa waxbarasho maxay maraysaa, kow, laba, saddex, afar, marka wax la fulinayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrimaha isku midka ah, arrimaha isku midka ee hay-aduhu qabtaan, dhiska tusaale ahaan. Marka ujeeddada ugu weyni waa taas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isdul taagay yoolka ay hiigsanayaan iyo halka ay u socdaan bahda wasaaradda waxbarashadu iyo mas-uuliyadda saaran.
Kolley labada cisho halkan wada joogno, markaa idinku samaysaan presentationadiina iyo warbixinaha mashaariicdiina, waxaa ku xigi doona marka waxyaalaha wasaaraddu tilmaamaha qaabka loo wada shaqeynaya mashaariicda, hadday kasoo bilaabmaysa marka mashruuca la qorayo ilaa marka la fulinayo, marka waxyaalaha la doonayo. Taas waxaan u sameynaa markaa si wixii wax isku wada mid u noqdaan oo aanay hay-adaha qaar u arag in iyagun pressure la saarayo ama aanay u arag markaa in qaar kale markaa loo yara fududeynayo, laakiin ujeeddadu ay tahay markaa in wax midaysan iyo nidaam cadoo la marayo. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacala hawshan markay noo dhamaato inay wax badan ka tari doonto shaqada aynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland u qabanno. Waxaanu ka shaqeynaa waxa weye waa caruurta reer Somaliland mustaqbalkooda. Caruurtuna runtii waxa ugu qaalisan ee uu Ilaahay hadiyadda ugu qaalisan uu bixiyo weyaan. Hadiyaddaasa markaa inagana dadkii inagu aamineen, inoo keeneen, kuwaasaa la doonaya inaynu qaabeyno markaa mustaqbalkoodii iyo futurekoodii, maadaama aynu doonaya inay dee arday isku mid noo soo baxda.
Dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa u mahadnaqay hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda, waxaanu ka waramay wada shaqaynta laga rabo dhinacyada kala duwan ee hay-adahaasi iyo waxbarashada, iyo sida loogu baahan yahay in la mideeyo barnaamijyada isku midka ah ee ay ka shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah ee kala duwani.
Mar hore ayay ahayd in shirkan oo kale la qabto, sidan oo kale la iskugu dubarido hay-aduhu waxay qabanayaan, intii isku hawl wada qabanaysaba meel la iskugu geyn lahaa si ay wada shaqeeyaan. Departmentka qorsheynta ayaa la shaqeeya in ay markaasi kusoo xidhmaan oo waxay qabanayaan departmentka qorsheynta uu la socdo, ay usoo gudbiyaan kolba waxay qabanayaan, uu la eego in hay-adihii kale iyagu ay wada shaqaynayaan, in wasaaraddu ay ka noqoto marka ayaa la doonayaa tii hogaamin lahayd.
Ee hubin lahayd in waxaa laga shaqaynayaa sidii uga hagaagsaneyd loo wada qabanayo, oo qoloba qofba aanu meeshiisa u cararayn oo dhinacaanu u cararayn. Labada maalmood, maanta iyo berrito haddii Alla yidhaahdo, waxaa lay ka shaqayn doontaan sidii hay-adaha wixii isku mid ah, howlaha isku midka ah, sidii meel la iskugu geyn lahaa ee dadka ku shuqulle loogu dhiibi lahaa, iyo labada maalmood ay noqon doonaan shaqadooda.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska ayaa munaasabad soo dhoweyn ah ku maamusay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalkaasi Ingiriiska. Siduu warkan noogu soo diray wariye Cabdikariin Dalmar.
Hadhimo sharafeed si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamusay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi, ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ayaa waxaa soo abaabulay haldoorka sidoo kale jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasoo ay kasoo qeyb galeen badi haldoorka ku dhaqan magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah kasoo jeeday qabanqaabayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa soo qaybka aad ka soo qayb gasheen soo dhoweynta iyo sabootiga wasiirkan isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh. Waa nin aad u qiimo badan. Waxaan keliya aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin soo qaybgalkiina iyo dadkii igala qayb qaatay, oo niman badan oo halkan uu ka mid yahay Doctor Culimo, oo habeen iyo dharaar intii aan wadnay qabanqaabadan aan telefoonka dhigin, Maxamed Xasan, Hodan iyo dhammaan dad badan oo halkan jooga oo ka qayb qaatay xafladdan inay caawa soo dhoweyntan aan wasiirka kusii sabootino.
Shay keliyaan doonayaa caawa inaan intaa tashriifta ah kadib aan idin sheego. Waxa keliyoon idinka baahanahay waxa weeye, reer Somaliland waad ogtihiin cadowgeennu intuu tiro leegyahay ee sidii weeraha xag walba laynagaga ceeyo. Walaalayaal, waxaan doonayaa in midnimada iyo isku tiirsanaanta aynu wax ku nahay. Midniba haddaanay jirin, aqaladeenna inaan mas-uul ka noqon karin, iyo reerkaaga haddaanay afadaada iyo ubadkaaga iyo adigoo aydaan isku tiirsanayn, aqalkaagaadan xukumi karayn. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba laydinka baahan yahay, qof wal oo reer Somalilandii halkuu joogo wuxuu mas-uul ku yahay ama hayaa mas-uuliyadda ah Somaliland, waddankeenoo dhan.
Runtii waxaan aad iyo aad sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi, oo runtii aan ayaama dhoweydna aan la yara socday howlo badan oo ku lahaa Cardiff. Sida runtaa howlaha uu ku lahaa howlo aad iyo aad muhiima bay ahaayeen oo ku saabsan isgaadhsiinta iyo jaamacado uu doonayay inuu iyo dadka siyaasiyiinta reer Wales inuu la xidhiidho.
Runtii halkan aynu joogno ee UK aad iyo aad baan runtii loogu midaysan yahay. Somaliland, qaranka Somaliland waa mid. Markaynu inaga nahay ee aynu xusbiyada iyo doorashooyinku jiraan, markaa waynu tartamaynaa, laakiinse marka aynu qaranka siyaasaddiisa u meeldayayno, ee runtii Somaliland waa inay isku duubnaato. Maanta dagaal baa inagu soo cusboonaaday. Dagaalkii aynu islayn horeynu u dhammaaday ayaa soo cusboonaaday, oo runtii weliba arrimaha debadda iyo meel laba aan dhaafayn. Markaa reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay isku duubnaadaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi, oo soo afmeeray munaasabadan hadhimo sharafeeda ah ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonaya inaan iyadana halkan aan ka sheego dardaaran guud oo ka jaaliyad ahaan. Jaaliyad waxa weeyaan wax badan baad matelaysaan, waxaad matelaysaan qarannimada UK, wadamada ugu dhow Somaliland xidhiir hadday noqoto diblomaasiyadeed, kaalmada iyo dhaqaalahaba. Waxaa kaloo jira waddan raadkiisu aad iyo aad u weyn yahay. Marka siyaasadda UK dhexdiisa in jaaliyadda Somaliland fariinta aad waddanka u sidaan noqoto mid maaragtay gaadha meelo shishe, taana idinkaa maaragtay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay idin daba fadhidaa mar walba, oo fariintaasi waxay fariin horena aad u wadeen, iminkana aad maaragtay inaad halkaa kasii qaadaan, waayo dagaalkiin dagaal iminka wuxuu noqday tooso dagaal diblomaasiyadeed weeye inaga dhexeeya innaga iyo federaalka. Marka inaynu Wadamadiin joogno qolo waliba, weliba idinka UK aad joogtaan, UK na ay tahay waddanka ugu badan ee Somaliland iyo Soomaaliyaba kule maaragtay raadaynta, in maaragtay aada loogu dadaalo. Doorkiinuna waa door aada loo yaqaan.
Dalmar Wariye Guuleed, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wariye Cabdiraxmaan Bataash ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Shirkan jaraa'id oo maanta qabtay xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada kaga bixiyey xeerkii ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dhowaan ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo si ka duwan siduu golaha xeerkaasi uga baxay ay dadka qaar u turjumeen, isagoona tilmaamay in darajooyinka degmooyinku ay yihiin qaar waqti hore la bixiyey. Waxaana hadaladii xildhibaanka ka mid ahaa.
Xeerkaasi waa xeerka labaad ee soo raaca marka dastuurka laga yimaado. Waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer number 23. Waxa uu ka baxay golayaasha qaranka oo la sameeyey sanadkii 2002-dii. Waxaa isbedel iyo kaabis haddana lagu sameeyey 2007. Haddana waa markii saddexaad oo lagu sameeyo, oo weliba kan hadda lagu sameeyey uu yahay isbeddel ballaadhan. Waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah oo u badan waa dhinaca maamulka. Haddii aan mid yar caddeeyo, xeerkani waxaa ku jira oo uu goluhu ku ansixiyey degmooyin ee ah oo 7 ah, degmooyinka biida ah oo 5 degmaa, degmooyinka siida ah oo 13, 11 degma ah, 13 degma ah. Intaa marka laga yimaado, darajooyinka degmooyinkaasi wataan ma aha kuwo hadda la bixiyey, waa kuwo la bixiyey wakhti hore ama intii aynaan kaba bixin laba degmo mooyaane, inta kale oo dhani waa degmo darajadii degmooyinkaasi ay lahaayeen wakhtigii aynu ka mid ahayn intaynaan Somaliland lasoo noqoshada ka soo noqon. Labada degmo ee Salaxley iyo Balligubadle waxaa lagu bixiyey laba shirweyne oo hore ayaa degmooyinkooga lagu ansixiyey iyaga. Degmooyinka D oo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo iyo dowladdan hadda joogta Muuse Biixi ay ansixi ay magacaabeen waa 77 degmo oo aan weli helin ama qiimeyntii ay ku samayn lahayd wasaaradda arrimaha guduhu. Xeerkani wuxuu amrayaa wasaaradda arrimaha gudaha in toddobadii gobol ee la magacaabay iyo 77-kaa degmada ay muddo 2 sano gudahooda ku soo ansixiso oo ku soo qiimayso. Markaa degmo ka baxsan iyo gobol ka baxsan oo Somaliland ku yaallaa xeerkan hadda golaha wakiiladu ansixiyey ma jiraan. Waa 7 degmo ee ah, 5 degmo biya, 13 degmo siya iyo 77 degmo oo dhiya iyo 14 gobol, 13 gobol oo 7 ka midii toddobadii beriga dambe la magacaabay ay yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xeerkan ka mid ah waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey waa dhinaca dowladaha hoose, hadday tahay dhinaca transparenka, xagga shaqaalaha, xogayaha dowladda hoose, gobolkii Maroodi Jeex, gobolkii hore loo odhan jiray Waqooyi Galbeed oo uu xeerkani bedelay magaciisii oo uu leeyahay waa gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa oo dalka oo ah Hargeysa, intuba xeerkan way ku cadyihiin.
Marka wax ummadda si kale loogu sheegaa ama qalad loogu sheegaa waa dee waa ayaan daro.
Xeerkan ka baxay mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu gudbi doonaa mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo awood u leh inay kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyaan ama sidiisa ay ansixiyaan. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somalilan ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wariye Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan ay wada yeesheen guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ahayd mid ay guddidu ugu kuurgalaysay waxyaabaha u qabsoomay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan.
Annagoo gudanayna waajibaadkii qaranka ee guddiyada heerka qaran ee golayaashu cidda ay la xidhiidhaan, maanta waxaan ugu nimid NADFOR. Aada iyo aad waxay noo siiyeen warbixin tafaqiyo tiran, wixii ay qabteen, wixii ka dhiman 5 shanta sannadood plankooga. Wallaahi annagu aada iyo aad baan ugu bogno, wax badan oo naga dhinaana aad bay noogu kordhiyeen. Waxaanan jecel lahayna wixii ka dhimanna inaan is ag taagno, wixii ay qabteenna inaan ugu mahadnaqno. Waxa soo socdana dee dalkoo dhan bay u taallaa. Anu waxaaban leenahayba hay-addani aada iyo aad bay nagu leedahay, oo hadday tahay kayd qaran hadday tahay iyo hadday masiibooyin tahay, waxaana nagu badan imanka waddanka kolla waa abaar, kolla roobka laftigiisii baa laga laleeyahay waa masiibo ama daadad baa la qaaday laleeyahay. Waa hay-ad mar walba loo baahan yahay.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna ka warbixiyey kulankan ay la yeesheen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida.
Runtii waxaanu marka hore aada iyo aada idinku mahadnaqaynaa in idinka oo gudanaya waajibaadkiinii dastuuriga ahaa in aa noogu timaadaan xarunta hay-adda, aad noogu timaadaan, nagu wareysataan waxyaabaha hay-addu u qabsoomay, halka ay xaaladeedu taagan tahay iyo waxa u qorshaysan iyo dhibaatooyinka ama challenges runtii haysta. Si ballaadhan baan runtii maanta uga warramay si guud waxyaabihii noo qabsoomay dhinac walba ha noqoto, ama waqtiyada abaaraha waxyaabihii la qaybiyey, heerka shaqaalaha, structureka, nidaamka guud, halka loo socdo, wixii qabsoomay dhammaantood runtii aanu si fiican aanu ugu faahfaahinay. Wixii su-aale ay qabeenna runtii ayna weydiiyeen oo aanu runtii uga jawaabnay. Waana wada shaqayn joogto ah oo golayaasha qaranka iyo hay-adaha dowliga ah runtii ka shaqeysa, ka dhexaysa mar walba. Waana soo dhaweynayna. Horena runtii guddida joogtada waanu ula kulanay. Guddida arrimaha bulshaduna waxay kamid ahay guddiyada muhimka ee golaha guurtida. Marka waanu uga warran runtii xaaladda guud ee hay-adda, wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman iyo halka ay u socoto intaba, iyo qorshayaasha iyo planiska ay soo saarto iyo 5ta sannadood meelaha ay doonayso inay hiigsato intaba runtii aad baanu uga warranay. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqaya dhammaan xubnaha golaha guurtida oon runtii wada shaqayn joogta a leenahay.
Gabagabadiina guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan waxay kormeer kala duwan ay ku sameeyeen xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, kaasi oo ay ka socdaan dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo hay-addaasi. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababar u furay qaar ka mid a howlwadeennada wasaaraddaasi. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa ku saabsanaa qorshaha isgaarsiineed ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, qorshahaasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo strategic communication. Waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 3 cisha, waxaana ka faa'iidaysanaya howlwadeenno ka kala socday waxaa kala duwan ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xamdi Ismaaciil oo ka socday hay-adda Backwell oo ay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iska kaashadeen tababarkan loo furayo howlwadeenada Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Shaqadan waxay kown ka tahay ama qaybun ka tahay tiraba afar shaqo aanu la qabanayno Wasaaradda Cadaaladda, oo kala ah qayb GIS la yidhaahdo, qayb coordinationka ah iyo qayb case managementka ah. Waxaan rajeynayaa inaad waqtigaad halkan joogtaan ka faa'iidaysan doontaan.
Trainingkan qudhiisuna wuxuu u qaybsanaan doonaa afar qaybood oo laga yaabo ilaa sanad wax ka badan inuu socdo. Tani qaybtii koowaad bay noqon doontaa, qaybta labaadina bisha Sebtembar bay ku dhici doontaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rajeynaynaa muddada aynu wada joogno inaynu wax kala baran doono, waxna kala faa'iidaysan doono.
Mar labaad waad mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen tababarkan ku saabsan communicationka oo socon doona 3 cisho, kana faa'iidaysan doona dhammaan shaqaalaha wasaaradda qaybaheeda kala duwan.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa waxaa ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay xubnaha qaadanaya ee ka tirsan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waajibka saaran iyo shaqada laga sugayo wasaaradda cadaaladdu waa mid ahmiyaddeeda gaara leh, laakiin waxaasoo dhan inooma suuro gelayaan haddii aynan howlaha aynu qaranka iyo bulshadeena u hayno aynan si fiican u gudbin karin. Marka tababarkan maanta waxaa intanoo shaqaale uga soo qayb galeen ee markii Xamdi iyo aanu macalinka isla eegnay ay khasab noqotay in inta ugu badan ay ka qayb qaadato, waxa weeye inaynu bulshada reer Somaliland aynu tusno oo sida ugu wanaagsan ee loo gaadhsiin karo waxqabadkeenna iyo shaqadeenna aynu u gaadhsiino ummaddii. Haddaad shaqaynayso laakiin dadkiina aanay ogeyn waxaad qabanaysa iyo ahmiyaddiisa iyo waxaad guula gaadhay, waxa caqabada ku haystaa aanay ogeyn bulshadii, waxa weeyaan lagu arki maayo nin dee wax qabtay, qof wax qabtay oo shaqaynaya lagu arki maayo. Marka qodobka waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha casharka aynu ku qaadan doonno waxaa ka mid ah kasuka markaynu communication strategy-ga iyo sidaynu inagu warbaahinta aynu xogteenna u baahinayno aynu ka nimaadno. Wuxuu idin bari doonaa tababarka saddexda casho sidii aynu qoraallo u samayn lahayn. Muddada markaa tababarku socdo oo maanta ay bilow tahay, waxaynu doonaynaa markaynu dhammayno in wasaaradda cadaaladdu marka ay war-saxaafadeed soo saarayso ay noqoto war-saxaafadeedkaynu soo saarayna uu noqdo mid la rabo inuu gaadho heerkii laga filayey. Maaha tababar aynu u qabanayno un iga gee, uma qabanayno un dee in magaranaysaay check boxkii la tigareeyo, lakin waxaynu u qabanaynaa in aynu shaqadeenna iyo waxqabadkeenna iyo howl maalmeedkeenna ay qayb ku yeelato.
Maamulka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay gaadhi hubsiday oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska gobolka Togdheer. Khaliil Barre Horaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay si wada jir ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxay ka hadleen gaadhi Nooha oo uu watay nin ku hubaysan qori, kaasi oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay gacanta ku dhigeen. Waxaana uu gaadhigani kusii jeeday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey gaadhigaasi.
Gaarigaa waa la soo qabtay, waa baabuur Nooha ah. Biniaadanku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa saar watay qolooyin baa, nin baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa. Maxkamadaanu u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayey, booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto. Sidaana ha ogaadaan dadkii hadlayey. Waxaanu soo jeedinaynaa amaanu digniin u diraynaa cid kastoo isku daydaa inay khalkhal geliso nabadgelyada ama ay dhaawacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono.
Nabadgelyadu cid walba dan bay u tahay, qarankay u tahay, gobolkay u tahay, cid walba dan bay u tahay. Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama media waxaan jirin isu dhex marinaya, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolkaba. Cid kasta oo ka yooyootanta muxuu ahaa miidiyaha ama hadal xun ka sheegta ama hadal nabadgelyada kicin ku ah isu marisa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga. Ninna uma suuro gelayso intuu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo inuu haddana hadhowto iska joogo waddanka, suuro geli mayso. Waayo balaayo daba la qabto ma lahe, daama la qabtaa bay leedahay baa la yidhi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna madax dhaqameedka hadallada xanafta le isu mariya miidiyaha ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, isagoona sheegay inay ka maamul ahaan tallaabo ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay khalkhalgeliso ammaanka guud ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin shaqaaqada Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay inay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya lasoo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Mid baan waddada udhaxaysa Burco iyo muxuu ahaa Ceergaabo xidhi karin, mid baan waddada Burco iyo Hargeysa joogta xidhi karin. Kii waxayna uu iska hadlay. Ciddii dambe ee lasoo fadhiista miidiya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay dufcaddii toddobaad ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa mar kale warkaasi inoo haya.
Waxaa salaantiina sharafta la u diyaara cutub ka tirsan, cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo dacfadii toddobaad oo in loo furo u diyaara. Iga guddoon tali.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sariyo guuta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa waxa uu tababaro furay dufcaddii toddobaad ee ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkan looga furay dugsiga Mandheera ee Jenaraal Xuruun ee tababarka ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay Gaashaanle Khaalid oo ah hafayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Barkhad, taliyaha dugsiga tababarada Mandheera, hogaanka tababarada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Siciid Yuusuf Cilmi iyo hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Salebaan Yuusuf. Waxaana ay ka warameen tababarkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay dufcadda toddobaad ee ka tirsan ciidanka asluubta ee tababarka qaadanaya.
Doorkan waxay kaga duwan tahay runtii iyada oo loo keenay, loo kala saaray ciidankii wixii formal education iyo informal education, wixii literacy waxaan qorin aan akhriyin gaar baa looga bilaabaya, basic baa looga bilaabaya, wixii waxu bilaaban yihiin ee formal educationna runtii iyagana waxbarasho gaara loo siinayaa.
Dacfaddani waxa weeyaan dacfaddii toddobaad. Dugsigani isagoo wuxuu gega garoon ah geeda ku yaallaan oo qashin buuxo ayay dacfaddii koobaad soo gashay.
Tababarkoodaasi wuxuu noqonayaa mid aad u tayaysan oo aad u qiimo badan oo aan cid hore loo baray aanay jirin. Si adag baa la idinku tabcayaa. Waxbarashaa jirta. Gaardigan garoonka midaan ahayn baa jirta waxbarasho ah oo aqoon ah oo aad baranaysaan shaqada aa ku noqon doontaan ee xabsiyada, habka maamulka xabsiyada, sida looga shaqeeyo, sida maxaabuusta loola dhaqmo, sida xuquuqal insaanka dadka aa gacanta ku haysaan loo ilaaliyo. Ila waa dadku waa dadkeennii, haba dambaabeene.
Waxaa la rabaa inaad si fiican wax u barataan oo niyadda had u haysaan waxbarashada. Haddii aanad niyo u hayn, ma noqonayso waxbarasho. Waa sidaa un meesha uniga buuxiyood faylkun buuxiso. Laakiin haddaad niyo wax u barato, waxa meesha yaal waad qaadanaysa.
Sareeyo guud Axmed Yuusuf Cawaale Libax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda iyo ahmiyadda ugu fadhiya tababarkan ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loo furayo.
Waxaan idin sheegayaa in halkan la idin keenay sidaad u noqon lahaydeen magaca ummaddu inoo bixisay ee dad asluub leh oon maxbuuska ilaaliya, aadaab leh. Bugtaantu waa fara badan tahay. Cudurku waa bugtaan, innagaa rabaa inu daweyno, dhakhtar geyno. Tuugadu waa bugtaan. Wax kasta oo dembi oo la galaa, dilku waa bugtaan. Dembi kastoo la galaa waa cudur. Cudurkaasaa laynoo keenay inaanu qofka ka hayno ummadda oo aynu intaa uu joogana aynaan ku haynin gacan xaasidnime, gacan naxariis leh, isagana ilaalinaysa, iskana ilaalinaysa, dadkana ka haynaysa laynoogu talagalay. Waxaa la rabaa inaynu u muuqanno Kuwa waajibkaa ummaddu ku aamintay aan khasaarin ee ilaaliya ninkaa maxbuuska ah. Waxyaalaha laydin barayay ka mid tahay xuquuqdiisa inaad meel kaga dhicin, taada inuuna meel kaga dhicin, inaad wax walba ninkaa barto ayaa laguu talagalay. Ummad baa kuu aamintay, mishaarka waxaad ku qaadanaysaa eed ku joogaysaa ee raashin lagu siinaya lagu tababaraya waa inaad ninkaa adigu wax barto hadhow. Maanta laga bilaabana tababarka waa idiin furan yahay.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa booqday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka socoto toddobaadka buwaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan waxaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ku wehelinayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana ugu horeyn ay booqdeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, taas oo ay ka socoto toddobaadka caalamiga ah ee buwaagta ee magaalada Hargeysa, ayagoo halkaasi goobgoob u booqday islamarkaasina ka iibsaday qaar ka mid a buwaagtii halkaasi lagu soo bandhigay.
Buugganoo kale wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo aafada iyo saameyntai ku leedahay.
Markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkii ay ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaana uu ka hadlay habsami socodka carwada buugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay toddobaadkan, islamarkaasina si habsami leh uga socota.
Dhaqanka ee Hargeysa uu ka socdo wiigii dabaaldega buugfeeka, iyadoo halkan dee shaqo fiican ka socoto. Jaamac iyo ambasador ayaan iyo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wax badan oo ka maqnaa dhaqanka ayay kusoo kordhiyeen. Goobihii taariikhda ahaa oo sidaynu soo marayno la xiftiyey ayaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sidaa ugu dadaasheen dalkiina ayaan insha Allah idiin rajaynayna inaad guulla ku gaadhaan, gobonimona ku gaadhaan.
Maayarka degmada Gabiley ayaa beeniyey war ay baahisay idaacadda BBC da, kaas oo lagu sheegay inuu yahay codka maayarka magaalada Gabiley. Siduu warkan noogu soo diray wariye Ayaan la Xaaji.
Abaaro 7dii subaxnimo ee saaka ayay ahayd markii laanta BBC da ee afka Soomaaligu ay sheegtay inay waraysi la yeelatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Balse maayarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waraysigaasi gaashaanka u daruuray, islamarkaasina beeniyey waraysiga ay sheegtay BBC du inuu siiyey maayarka Gabiley. Waxaana uu maayarku xusay inayna haba yaraatee jirin meel ay kula soo xidhiidhay laanta afka Soomaaliya ku hadashay ee BBC du, islamarkaasina looga fadhiyo caddaynta cidda ay ku sheegeen maayarka Gabiley ee waraysiga siisay. Sidoo kale maayarka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in idaacadda laanta BBC du ay caado ka dhigatay been abuurka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hagardaamada shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kan waraysiga ay BBC du sheegtay inay ka qaaday maayarka Gabiley.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa eedahaasi gaashaanka u daruuray maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna u warramay Samiir Cabdilaahi.
Soo jeediyeen in aad ku eedeysan tahay ama sababaha ay xilka kaaga qaadayaan ay ka mid tahay in aad dhul dowladeed xaraashaysay.
Waxa weeye aan kaaga warramayaa xil ay iga qaadayaan silaada iyo darajadu labaduba xagga Alley ka yimaada soo ibaqabiis.
Haye.
Haddii Alla idmiyo maalmaha la xaraka baraka, maalmaha Ilaahay kugu talagalay inaad xarakaad samayso iyo haddii Alla idmiyo aad tallaabo aad dhigayso iyo halka aad ka qaadayso, intaba qadar bay ku socotaa, ma garatay? Waxaa la yaalo waxaa eedaynta ah ee ay ka jeedaan ay soo jeediyeen baa waxba kama jiraana oo aan
Sidoo kale waa kan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo beeninaya waraysigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaas runtii waa qof de iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysi igaga qaaday labada midna. Waa been abuur de ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala Oo waxa weeye idaacad ballaadhana. Muddooyinkan u dambeeyey de waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan ay u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si toosa uga bilowday wejigii saddexaad ee nashqadaynta magaalada Laascaanood. Waxaa warkan noo soo diray wariye Barkhad Cumar.
Waxaa si rasmiya weli uga socda magaalada Laascaanood howlgalkii master plan-ka ama nashqadaynta magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Wejigii saddexaad ee howlahaasi ayaa maanta ka bilaabmay deegaanka dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasina lagu burburiyey dhismayaal ku beegmay wadooyinka loo sameynayo master plan-ka ee Laascaanood, gaar ahaan xaafadda aagga bariga. Waxaana lagu burburiyey laba guri oo halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo howlgalkan in muddo aba kala waday wasaaradda howlaha guud ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo tilmaamay in howlgalkii uu si fiican u socdo.
Wuxuu qabsaday meelo fara badan oo guryo dhisana. Gurigan naga dambeeya hadda aan taaganahay annaga iska leh, cabirkaa qabsaday. Waxa weeye laga duwi maayo, cadaalad buu ku soconaya. Kuwii hore uu qabsadayna waxba kagama duwanaa. Sidaa uu qabsaday kuwii horena loogu qaaday, kuwa kalena loogu qaadayo ayaa lagu qaaday, kuwaasuu la mid noqonaya. Waddaduna way soconaysaa. Danta gaarka ah waxaan dhaafinayna ka horraysanaa mar walba danta guud baynu ka horraysiinaynaa. Danta caamkaabaa horraysa, ta ummadda iyo bulshadoo dhan ay wada marafacaasanayaan baa ka wanaagsan. Taasaan ugu hanyeynay. Gurigaasina waa dumis, waa la qaadayaa. In allaala intii cabir ka qabsato, wada qabsato, dhinac ka qabsadaba waa la qaadayaa, waa la jarayaa.
Oo ah isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, dowladda hoose runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana soo dhoweynayaa. Aniga laba meelood bay maanta iga martay. Marka hore waxay iga martay xafiiskaygii hortiisii, dhulkii u bannaanaa wasaaradda oo dhan bay martay, waddooyin bay ka dhigtay. Waxay iga martay dhul anigu personal anigu aan lahaa ilaa iyo muxuu ahaaye 10 baloodha. Waan soo haniyeeyey, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka waddada dadkaa u baahan.
Degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo faahfaahin ka bixinaya howlgalkii ballaarnaa ee ay ku burburiyeen dhismayaashii halkaasi ku yaalay.
Halkan joogna waa bariga magaalada. Saad aragtaan, waxa socda howlgalkii ay wadawadeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Maasha Allah, meel wacan bay howli marayaan. Miskiin iyo maalqabeen iyo nin xil haya iyo xildhibaan iyo wasiir, cid walba wuu marayaa. Maanta gurigaad aragsaan waxa iska leh xogayaha dowladda hoose oo dhinacayga taagan, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Gurigeena waa la duminayaa. Marka howlgalkaas waxay caddaynaysaa oo taas daliil u tahay in cid walba hadduu anoo maayarkaygu soo beegma iyo hadduu madaxweyne ku soo beegmaba in la duminayo. Cadaaladdaa shaqaynaysa saan hore u sheegnay. Gurigani waa gurigii labaad aan duminayno ee maanta waddadu qabsatay. Muxuu ahaa ciddii lahaydna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo.
Waxaannu ku beegannay maanta guri ka mida guryaha ka dhisan meesha oo uu leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose ahna xoghayaha. Halkaa waxay dhiga cad, maadaama aannu maamulkii ka leexan weynay, inaanaan cid kalena ka leexanayn, wax iyaguna u muuqdo qaab caddaaladeed. Waayo waxaa nahagaya naqshad samaysan oo 9 bilood ka hor la sameeyey, cagaftuna taasay raacaysaa. Wixii ay ku soo aadana sidaa aannu kaa u marinnay baannu u marinanaa.
Waxaanu leenahay waa idinku garab siinaynaa haddana amnigii nahay, waa idinku shaqayn doonaa.
Dagaali Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Guddida dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley ayaa sheegay in ay bilaabeen dhismaha wejigii saddexaad ee waddadaasi. Waxaa warkan inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Guddida dibudhiska waddada cad ee Inaguuxa ilaa Salaxley ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in la bilaabayo wejigii saddexaad ee waddada Hargeysa Salaxley Iyo Ina Guuxa oo 20 kilomitir ah. Munaasabadda lagu shaacinayay wejiga saddexaad ee wadada cad ayaa waxaa goobjoog ah xubno ka mida guddida gacanta ku haysa wadadaasi iyo sidoo kale haldoorka deegaanka ay wadadu marayso. Ogolaalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida wadada cad, ahna injineerka dibudhiska wadada cad, Injineer Cabdirasaaq Wewa, Suldaan Cismaan Baane, Garaad Mustafe Cumar, Oday Caabi Xujaale, Axmed Gudacade, Faysal Maxamuud Xasan, gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine iyo Yuusuf Jaamac Xeebaan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay oday ku hadlayay afka deegaankaasi, waxaana ay ka warrameen bilowga wejiga saddexaad ee wadada cad, iyagoo fariimo kala duwan u diray boqoljoogta, qurbajoogta deegaanka iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka ku jirta in la dhammaystiro wadada cad ee Salaxley ilaa Ina Guuxa.
Idiin sheegnay, waddadii way bilaabantay, carrakaawadii baa socotoo la dhigayaa. Hadda waxaa ku jira baabuur fara badan iyo mucudaad, sidaydu arkaysaanba. Waddadanna waxay u baahan tahay runtii taakuleen xooga oo intii ugu adkayd ayaa bilaabantoo socota. 20-ka kilomitir ee u dhexeeya Qoolcada ilaa Salaxley iyo 12 kilomitir ee u dhexeeya Salaxley iyo Ina Guuxa.
Dhammaan dowladda waanu mahadnaqaynaa wixii ay ku tareen iyo sida ay runtii hawshaa u barbar taagan yihiinba. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha meel kastaba ha joogaane inay ka soo qayb qaataan oo maaragtay nin waliba uu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba wax la baxo.
Cod dheer iyo cod gaabanba anigoo idinku soo gaadhsiinaya, waddadii way bilaabmatee. Dadkii maxayday wax ka geysan jiray hore uga geystay, iminkana waa laydiin baahan yahay ee jeebka noo fura, dhagaha noo fura. Markaannu idiin nimaadno aanu idin weydiinno qaadhaankana amba aanu soo hadalno, waxaannu jecelnahay inaad si dhega fudud oo maxayday ixtiraam iyo qadarinba mudan aad noogu dhiibtaan.
Maantana waxaa la doonayaa in la dhammaystiro dadaalkii aynu dadaali jirnay iyo mid ka sii badanba in la dadaalabaa la doonayaa.
Qalabka imanka shaqaynaya waa 12 iskarogo waaweyn. Waxaan ugu baaqaynaa iskarogooyinka kale ee deegaanka iyo kuwa kale ee Somalilandba dhammaantood inay ka soo qayb galaan ay yimaadaan. Runtii waxaa jira rag kale oo iyagana noo qalab noogu ballan qaaday, sida Cumar Caydiidoo kale oo cagafyada qaar markay iskala bixinta gaadho insha Allah isla waan keenayaa. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay in ka soo qayb qaata insha Allah bismillahi tacaala. Waa ajar jaariya, mar kastoo la maro sadaqa inoo socoto weeyaan.
Rajaynaya insha Allah Abdullaahi Kariim inaan culayska lagu eegin guddiga dhismaha waddada oo dhammaan bulshada deegaanka ku abtirsata iyo dad kale muxsiniintiiba ay ka soo qayb galaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Waddadu annagu waxaanu nahay deegaankan degmada Salaxley, waxay waddadu noo tahay nolosha koowaad ee keliya ee dee ummaddu ay ku nooshay, waayo qofkii xanuunsanaye muddada dhan baabuurka lala sugaaya ama dhiidhi ka gelaya ama aanu meel mariyaba helaynin, dee iminka miridhu u soconaya magaalada Hargeysa. Inta noo hadhayna haddii insha Allahu ay lanoo dhammaystiro, waxay noqonaysaa meesha keliya ee halbowlaha ah ee laga ceeshi kara ummaddu ay ku noolaan karto, qayb waxbarasho, mid caafimaad, mid deegaan, mid xoole iibiyeed, intaba wallaahi aad bay ugu fiican tahay waddadu waddanka noloshiisa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Maraykanka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi ee Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa maalintii saddexaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Maraykanka ayaa kulan la yeeshay Donald Trump ay ka wada hadleen qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay in dowladda Maraykanku ay sii wato taagulaynta ay siin jirta dalkaasi Bakistan. Madaxweyne Donald Trump oo kulankaasi ula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan kaga dhawaaqay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu gargaari doono xukuumadda dalkaasi Bakistan, iyada oo dhinaceeda Bakistan ay gacan ka geysan doonto sidii dagaalada ka socda dalkaasi Afghanistan loo soo afjari lahaa. Geesi kale, ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa muujiyey in xasarada ka oogan dalka Afghanistan ay saameyn weyn ku yeelatay Bakistan, iyada oo kooxaha Daalibaan iyo kuwa mayalka adag ay dileen kumayaal ka tirsan shacabka Bakistan, islamarkaasina ay waxyeelo u geysteen arrimaha bulshada ee Bakistan, isagoo xusay inay Bakistan mudnaanta siin doonto si xasiloonida siyaasadeed iyo mid amniba loogu soo dabaali lahaa dalkaasi Afghanistan. Koonfurta Kuuriya ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha militariga ee dalkaasi Ruushku leeyahay inay kusoo xudgudbeen xuduudaha waddankaasi.
Wasaaradda difaaca ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in diyaarada milatari ee laga leeyahay dalkaasi Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawadeeda, taas oo ay dul haadayeen jasiiradda Tokashima ee Koonfurta Kuuriya. Madaxa xafiiska arrimaha nabadgelyada ee Koonfurta Kuuriya, Taeyong, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay diyaarada Ruushka laga leeyahay kusoo xadgudbaan xuduudda Koonfurta Kuuriya, balse diyaaradaha dalka Shiinuhu ay sanadihii ugu dambeeyey ay cadeysteen inay kusoo xadgudbaan Koonfurta Kuuriya. Afhayeen u hadlayey Koonfurta Kuuriya waxa uu intaasi ku daray in ay xadgudub ku tahay qarannimada Koonfurta Kuuriya diyaarada milatari oo wadamo shisheeye ka socda in ay kusoo xadgudbtaan dalkooda, isagoo oo ballan qaaday inay tallaabo adag qaadi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta hawada dalka Koonfurta Kuuriya, islamarkaasina dacwad ka dhana ay gudbin doonaan Ruushka iyo Shiinaha, ayna u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanayey xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay, waxaa idin leenahay salaamu min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.